Indhawaanada intii kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay galeen maalmahoodii dhammaadka, waxaa sii xoogaysanayay cadaadiska haysta horjoogayaasha kooxda, ayaga oo laba dhinac ugu kala qaybsamay sidii ay mustaqbalkoodu noqon lahaa. Horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta ee Shabaab dhowaan waxa ay soo jeediyeen kooxdu inaanay u babacdhigi karin duulaanka kusoo wajahan marka ay eegeen cududda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo xoogga xoreynta deegaanka oo isgarabsanaya oo ku wajahan meelaha ay haraadiga kaga yihiin deegaanada Galmudug, ay go'aansadeen inay isaga baxaan halkaa iyaga oo doonaya in qaarkoodna ay isu soo dhiibaan. Laakiin waxaa jira weli horjoogayaal iyagu fogaaday, kuwa oo khawaarijnimadu ku fogaatay doonayana in ay iyagu dagaalamaan, ayagoo dagaalamayana ifka laga qariyo. Warar aynu ka helnay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa xaqiijiyey in habeennimadii Axadda Isniintu ay soo gelaysay Ceelbuur afurkii kadib uu ka dhacay shir dhex maray horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Shirkaasi waxaa odayaasha dhaqanka ay horjoogayaasha khawaarijtu kaga dalbadeen in laga bilaabo saacaddaas la joogay hubka ay Al-Shabaab ku haysteen Ceelbuur iyo nawaaxigeeda ay la wareegaan odayaasha dhaqanka ama qabaa'ilaadka, si hubka looga dhigo hub ay beelo leeyihiin, kadibna maleeshiyaadkii hubkaasi haystay loogu dhex daro dadka deegaanka, iyada oo loo ekeysiinayo inay yihiin dad rayida. Horjoogayaashu waxa ay go'aansadeen in Ceelbuur iyo nawaaxigeeda ay ka baxaan iyo guud ahaanba Galmudug, maadaama joogitaankoodii iyo ku noolaashaha mustaqbalkoodii Galmudug gebi ahaanba uu meesha ka baxay. Horjoogayaasha shirkaasi goobjooga ka ahaa waxaa ka mid ahaa horjooga Siciid Axmed Gaagaale oo ka soo jeeda deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Siciid Gaagaale waxaa la xaqiijiyey in odayaashu uu ku amray in hubka gebi ahaanba ay la wareegaan, hubkaasina uu noqdo hub beeleed, ayada oo horjoogayaashii hubkaasi haystay ee ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaabna ay bannayn doonaan Galmudug, siduu hadalka u dhigay. Wareejinta Siciid Gaagaale hubka odayaasha uu ku wareejinayay waxaa daba taal hanjabaad uu ugu hanjabayey hubku uu yahay hub Shabaab ay odayaashu ka rabi doonaan haddii ay fursad u helaan inay dib ugu soo laabtaan deegaanka. Horjooga Siciid Axmed Gaagaale waxaa la socday dhowr horjoogo kale oo isaga heeb ahaan aad ugu dhow iyo kuwo kale oo aan ku heeb ahayn balse Ceelbuur ka soo jeeda. Odayaasha dhaqanka, maadaama hadda Ceelbuur ay joogaan khawaarijta Al-Shabaab, ma lahan dooq ay ku kala doortaan ama ay ku diidaan warka horjoogayaasha Shabaab uga yimid. Waxaase u furan keliya in warka loo sheego ay qaataan si naftooda ay ugu badbaadsadaan. Horjoogayaasha maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab wixii ka dambeeyey shirkii dhowaan Ceelbuur ka dhacay ee ay ku kala tageen oo ay ku kala qaybsameen in Ceelbuur iyo nawaaxigeeda Al-Shabaab ay difaacan karaan iyo in kale, ayna garowsadeen inaanay hadda u furnayn inay difaacan karaan, maadaama horjoogayaashii kale ee deegaanka aan ka soo jeedin iyagoo ka soo jeeda gobollada kale ee ku sugnaa Ceelbuur ay garowsadeen in hadda Ceelbuur aan lagu dagaalami karin, ay garabkooda ka baxeen, ay go'aansadeen in ayaga oo rayid ah ay ka soo tagaan Galmudugtii in muddaha dhibaatada ay ku hayeen dadkii ku noolaa. Ceelbuur waxa ay ka mid tahay meelaha dhowr iyo tobanka sano khawaarijta Al-Shabaab dadkeeda ay aadka u dhibaataynayeen, haddase waxa ay ku jiraan maalmihii ugu dambeeyey ee joogitaankooda Ceelbuur iyo meelaha la midka ah.